Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Umu Muzammil Cooking oo idin leh waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga aan jeclahay, mar waliba gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada channelkayga. Maasha Allah, please dad igu cusubtihiin subscribe iyo saara, gambaleelkana furta si uun iigu soo dhaco video walba aan soo geliyo. Haddaad ka heshana like dheh, wixii fikrada commentiga insha Allah, haddaad awoodana noo sii share gareey. Marka asxaabi, maanta maxaan idiin wadaa oo ujeedaan caagan rose waterka ah. Waxaa iigu jiro rose water ma ahan rose waterka biyo wahay sooma, laakiin waxaa iigu jiro waa saliid dabiici ah, maasha Allah, oo gurigaaga si fudud ugu samaysan karto, ma fahamteen? Yaa waa saliid qumbo oo maasha Allah ha ku dheh, yaa oo haddana si fudud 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 oo ugu samaysan karto gurigaaga, maasha Allah. Ani Ilaahay markaas mar walba waxaan ku samaystaa saliid gurigayga. Ani waan jeclahay maxay saliidaha meelaha laga soo gado, Ilaahay markaas ma jecli. Tinteyda saliidan bisay taqaanaa. Haddaan saliidan maxay ahayd oo saliidan ama macsaro, macsaran agoolay leedahay maahano, yaa saliidan bis ama macsaro. Ani tan haddaa waaye macsaro oo yacni aa ka caajiso ayaanta haddaan samaysanin aan ka caajiso, macsaraa marsada, macsaradan agoolay leedahay iyadana. Marka waa kaasa aan labadan bis ee tinteeda ay taqaanaa. Marka asxaabay, idinkan waa inii faa'iideynayaa insha Allah. Waxaan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey muuqaalka maxay ahayd si fiican u daawo videoga insha Allah, adaa fahmi doono insha Allah. Bismillaah akhyaaray, meeshaan waxaa ku haysta waa ujeedaan, yaa waa bac oo qumbo ku jirto, ma fahamteen? Yaa waa bac hee oo qumbo ku jirto, afar xabo qumbo waaweyn waaye, ma fahamteen? Yaa afar xabo qumbo waaweyn waaye, yacni waa lasoo hoolay, wuu diyaarsan yahay. Markii oon isheeg adi meesha markaa ka gadanaysidbo naagaa joogo, maxay ahayd oo ku hohoolaayo, ma fahamteen? Yaa kolley maxay ahayd oo in meel walba laga helayo rajeynaya qumbaha, meel walibo inuu dhoowan yahay. Marka haddii xitaa sidaan aadan samays oo qofka makiinada, yacni baashi lagu hoolayo, qofka haddii meesha aysan aanin, waxaa ku sameyn kartaa yacni intaa jarjartid khalaadada ku shiidi karta, ma fahamtay? Hadda laba goor khalaadada waa la marsiinayaa, waa lagu shiidayaa. Marka waa kaasaa afar xabo qumbo waaweyn waaye, maasha Allah. Saliidda soo aragteen aan ka sameyn doonaa insha Allah, sidaa u sameynayana waa arki doontiin hadduu Rabbiga raxmaanka ahaa inoo qadaro insha Allah. Nala socda, waan maxay aheedo waxaan sidaa u sameyn doono hadduu Rabbiga raxmaanka ahaa inoo qadaro. Waa kaasaa asxaabe, hadda waxaan soo qaatay waa khalaadadii ama makiinada cabitaanka lagu shiido. Waxaan ku shubaayo waa qumbihii aa soo hoolay, yaa waa qumbihii lasoo hoolay, haddana waa sii shiidaya, intaa ku shubaya, ma fahamteen? Yaa marka adii intaan dhan hal mar maku wada shubaayay, saddex qeyb aa u qaybina, saddex mar camal aan shiidaa. Marka waa ujeedaan hal qeyb hadda camal aa kusoo shub, intaas way soo hartay, intaas laba qeyb camal ay noqonay, ma fahamteen? Yaa laba mar kale inaan shiido. Marka laba galaas camal aa kusoo shubo biyaha, biyahan ha isaga badinin, laba galaas qiyaastii ahaan waa laba galaas. Seeko inay kuu noqotaa fiican si saliidda iyo maxay ahayd kor ay kuusoo marmarto hadhowdi kale. Marka insha Allah haddana waa shiideynaa, nala socda asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah. Waa kaas ahee, nala socda hadduu Rabbiga raxmaanka ha inoo qadaro. Waa kaasaa ujeedaan, haddana waa shiideynaa, yaa makiinadii aan shiday waa shiideynaa insha Allah. Waxaa ku dhahay waa saliid fudud, maasha Allah. Yaa qombo meeluusan oolin malahana, meel kale wuu meel kasta wuu yaalaa, yaa marka maxay ahaydoo waa si fudud ku samey saliid adoo gurigaaga joogo, yaa oo meelna aadin. Saliid meelaha laga soo gaday intaa marsan lahayd waxay tahay aadan aqoonin oo tinta mar walba si kaa noqon lahayd, waxaa fiican mid la hubo inaa adig gacantaada aad ku samaysato, maasha Allah. Marka waa kaasa, ani waa jeclaa saliidaha dabiiciga ah oo guriga lagu samaysto, maasha Allah. Weliba siiba qumbahani aad u jeclahay, waayo mar waliba aniga gurigan ku samaystaa, mar waliba guriga ayaan ku samaystaa, markay ka dhamaato waa samaystaa, markay ka dhamaato waa samaystaa. Marka asxaabteyda maasha Allah, idinkana maxay ahaydoo soo tijaabiya insha Allah. Hadda waa soo shiidnay, maxay qumbihii waa shiidnay, haddana maxay toole waa miireena, waa ujeedaan, yaa caanimiirka inta yaala sooma waa miireena, in la miiraa la rabaa. Yacni qumbaha wuxuu leeyahay maahano gufur gufuruu leeyahay, marka gufurtaasaa ka miireena insha Allah. Waa kaasaa si fiicanna u miir, waa ujeedaan. Waa kaasahay asxaabteyda, soo dhawaada mar walibo.
Mininka mininkiina waaye ma la dhihi jirno, channelka waa channelkiina, soo dhawaada insha Allah. Waa soo dhameynaya ayaga dhana soo wada shiidaya, markaan soo diyaariya isku soo wada laabaneynaa insha Allah. Waa kana asxaabteeda, waa ujeedaan, waa soo shiiday. Jaagan cajiinka kusoo shubay. Jaagan waxa usoo shubay waxaa waaye yacni weel dabool leh aan rabaa, yacni inuu daboolka ii maxay ahayd oo ii kor, ma fahamteen? Madax waay maahana, wax walba kaaga dhacaya habeen habeen waa yacni meelaa la dhigaa xabaar one day ama maxay ahayd inay kasoo wareegataa la rabaa. Marka aad sameyso hal maalin ama hal habeen, in habeen hadaa sameyso maxay ahayd oo habeenkaas dhan inay ku taal la rabaa. Maalin aad sameysan maalinkaas dhan ilaa habeenkaas dhan inay maxay meel yaalaan la rabaa, ma fahamteen? Horey ma laga sameynaayo, horey ka sameynaa hadaa dhahdaa ku dheh waqti lumisaa galayaa ku dheh. Biyaha dhan intay gursanayaan sugay kor, dhuxulna way kaa dhamaanee, hadduu gaas yahayna gaaska wuu kaa dhamaanayaa. Waxay ahayd maxay ahayd waqti badan ay qaadanaysaa, ma fahamteen? Laakiin waxaa la rabaa inaa hal maalin ama hal habeen aa meel aa dhigtid, ma fahamteen? Hadda xilliga aan sameynayo, markaan sameynayo waa 9 saac oo maalinimo, ma fahamteen? Xilliga ani aan karinayona waxay noqonaysaa 1 saac ama 2 saac subaxnimo, ma fahamteen? Yaa waa habeenkii dhan oo habeenkii dhan ay meel taalay. Waa kaasaa haddana midkaana daboolkiian saaray, weelka cajiinkana sin daboolkian soo saaray si uusan baranbari iyo wixii bibiyo aysan kaaga dhicin oo saliidaas si nadiif ah kugu noqoto, maasha Allah. Hadda waxay ahayd hadda meel aan dhigaya insha Allah. Markii subag waxaa la rabaa kor uu kasoo marmaraya, markaas waa arki doontiin insha Allah. Asxaabay, waa kana hadeer waa subaxii, yaa habeenkii dhan ay meel taalay. Shalay waxaa la sameeyey 9 saac, habeenkii dhan ay meel taalay. Waxa hasaas korka ugu sarsaaran waa subag, ma fahamteen? Yaa yacni caanaha marka la ruxo kale la ruxo la ruxo maxay dhalinayaan? Subagay dhalayaan maahano, subagaasoo kale waa isagana waa ujeedaan maxay subagii kor saarsaaran. Cafwan, mugda dooniiga yahay videoga, korontada iga tagtay. Marka waa kaasaa in ii sheeg adi waa ujeedaan subagii kor saaran, korkaasa ka qaadqaada insha Allah, digsiyan kusoo shubanaya, waa arki doontiin insha Allah. Waa kaas asxaabay, waa ujeedaan subagii iyo wixii kasoo qatay. Waa saliida caadi, waa ujeedaan sooma, waxa hoos fadhiyana biyo biyo camal waaye, yacni qumbaha wixiisa waaye. Qumbaha wuxuu leeyahay maahano gufur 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 gufurtiisa oo saliida ujeedaan maahano. Haddaba yaa saan baad ku isticmaali kartaa, laakiin raasumaal makuu noqonayso, yacni meel dhigasho, ma fahamteen? Yaa tintan xoogaa yar way kaasoo urinaysaa saan haddaa ku isticmaashid. Oo saliidda caadi waa ujeedaan, saliideeda caadi kor u saaran tahay, laakiin xoogaa waxaa la rabaa biyo leedahay, biyahaas tinta dhow way kaasoo urinayaan iyo macal saliida. Haddaa meelaa dhigaa aa dhahdidna way kaasoo uraysaa baashi, ileen biyaha ku jira maahano. Marka insha Allah hadeer dabkaa saareynaa hadduu Rabbiga raxmaanka inoo qadaro. Waa ujeedaan dabkiina wuu noo qaxay, waa saareynaa, waa arki doontii marka maxay ahayd siday noqon doonto iyo wixii u dambeyn doono insha Allah. Waa ila socon doontiin, ila socda insha Allah, ha iga harinayaa. Waa ujeedaan dabkiiaan soo saaray, waa daboolaya, cabaara meel dhiga insha Allah. Kadib waa arki doontiin hadduu Rabbiga raxmaanka ahaa inoo qadaro. Waa kana asxaabe, way soo burinaysaa, soo uma jeedaan? Yaa ayada dhan koray usoo kacaysaa, waa kaasaa maxay biyaha ku jira maahano. Marka maxay aheedo waa kasaa, waa ujeedaan asxaabtayda, miikahan ku walaajinaya, waa ujeedaan, yaa waa walaaqaya. Marka waa kaasaahe, waa si fudud waxaa ku dhahay saliid ku sameysto, saliid ku sameyso gurigaaga. Yaa asxaabtayda quruxda badan, maxay aheedo si fiican aan igu faahfaahiyo. Haddaad sameysanaysaan, aad tijaabinaysaan, muuqaalka si fiican u dhameyso. Adoon muuqaalkaaga dhameysanin ha ku ordin, waxaysan kaa khasaarin, ma fahamteen? Yaa waxaad tijaabinaysa ha noqdaan wax kugu maxay aheedo aad ku guuleysato, ma fahamte? Yaa marka muuqaalka dhameyso biliis, aysan waxba kaaga qaldamin. Waxaana idiin dhahay waa inay hal maalin maxay aheedo oo meel taallaa. Marka adi qumbaha aa shiidid suuqaa kusoo sameysanaya maahan oo markaas kadib markaa shiidid waa inay hal habeen ama hal maalin, hooy aamus aamus, waa in hal habeen ama hal maalin ay meel ay ku taalaa, ma fahamteen? Yaa hadhowdii kale haddii ay macal biyaheeda hal mara saara aa dhahdid, waxaan ku dhahay waqtiga kaa qaadanaysaa, cabaar waqti u baahan tahay. Markaas ugu yaraan waxay u baahan tahay 5 saacadood camal intii biyahaas ay gursanayso dhan waqti waayo, saliid fiican ma ka helaysid markaas. Marka waa kaasa, ani markaad aa isticmaalaya waa ujeeday maahano. Marka cabaara u kaadii hadeer waa ujeedaan in yar in yar Maxay ahayd hadda saliidda dani biyihii xoogaa inay sii dhammaanayaan u maleysaa maahano. Saliidda dar waa ujeedaan, geesii dhan waa ujeedaan. Marka mar walba cabaar way ukaadi, adi daboolka saar, ukaadi cabaar xoogaa yar isheeg adi. Walaahi waqti badan ma u baahnaa ku dheh. Yaa intaa karinaya haddeer ma ka badneen 20 daqiiqo miya, 15 daqiiqo meelahaas ma ka badneen intaan aa karinayay, ma fahamteen? Yaa marka waqti badan ma u baahno. Waa kaasa haddana waa ujeedaan saliidda weli xoogaa, laakiin way dhiman tahay. Waxaa la rabaa biyahaas yacni inay gursato, ma fahamteen? Haddaysan biyahaas aysan kaa gursanin, hadhow saliidda way kaasoo ureysaa. Si fiican u fahma asxaabteyda, raasumaal makuu noqonayso. Yacni waxa adi ugu yaraan haddii adi kaliga aad tahay 2 bilood camal way ku heynay, 2 bil ama hal bil camal way ku heynay. Laakiin haddii lagula isticmaalayo xoogaa ay ku heynay. Marka kaligaa markaa tahay, haddii adi oo maxay iyada biyaha aad dejisid, way kaasoo ureysaa. Marka saliidan kaliya madaxa ma ahan, waa cunaa ku samaysan kartaa, maasha Allah. Cuntada ma diideyso, si saliid dabiici aad gurigaaga aad ku samaysata waaye, maasha Allah. Wax walbaa ku cuni kartaa. Waxaa ku dhahay cambuulada ku cuni kartaa, rootiga maxay dhexda ugu shuban kartaa, waxaa rabta badarka ku karsan kartaa, waxaa rabtaa samaysan kartaa. Marka orod maxaa lahay, waa kaasa asxaabteyda saliidii weli in yar in yar haddana markaan way soo dhowdahay. Waa ujeedan saliidii sida maxay ahayd oo ii sheegadii aadaankii dhacay salaada. Marka waa hadalka inaad ku dardara maahan oo dhaqsiyaa jira. Marka waa kaasa asxaabteyda. Ani markaa cuntada karinayo codka markaas ma saari, codka gadaala ka saaraa, ma fahamteen? Yaa buuq kaliya waaye. Ani marka haddaa dhaho cuntada waa anoo karinayo horaa cod maxay ahayd codka caadiga markaas saaraya, maxay ma ii suurtagaleyso, meel buuq badan oo jaama degane, ma fahamteen? Hadda ma aqaa inaa buuq iyo wax aa maqlaysaan, laakiin xoogaa yar way hadda way karoon tahay, jawi degan waaye. Marka aniga anoo codka saaraya hadda aadaankii maxay ahayd salaadii casr laygu aadaamay. Marka hadalka dhanaa isku dardaraba, waa iska jara. Marka waa kaasa asxaabteyda, saliidii waa ujeedaan, maasha Allah. Weli maxay ahayd biyihii ma gursanin. Yaa waa ujeedaa maahan oo indhihiina macalin idiin ah. Yaa marka waa sugaynaa intay ka kareyso. Hayehe asxaabe, waa ujeedaa markaan waa diyaar, ha laga dejiyo ayay leedahay, ma fahamteen? Yaa waxaa ku dhahay wax biyo ma lahan, gufur gufurteedana way kala maxay ahayd waa ujeedaan maahan oo ayadana see furfur ay noqotay, furfur camal, ma ujeedaa? Yaa awal wax isku dhegdhegani ahayd maahanoo hadda ayadana way kala furfur, maxay ahaydoo yaa rabbi hadalka dhinaab eber eh bay maante. Yaa ayadana bariis furfur camal way fur maxay ahayd way kala furfurantay ma ahayd hadalkeeba noo gambiyaa maanta. Yaa waa ujeedeen markaan diyaar waa asxaabteyda, wax la sugaayo Ilaahay ooma malahan. Yaa markaan waa laga dejinaa saliidii sida laga rabo waaye, biyana ma lahan hadeer asxaabteyda, waa ujeedaan. Yaa waa nii sheega maano biyo haday leedahay maku way kaasoo shiireysaa nii dhex maahano. Khalaas insha Allah markaan waa ka dejinaynaa, waan arkaysiin insha Allah. Halkaasaa ujeedaan asxaabey, dabka waa ka dejinaya, saliidda waa ujeedaan, salka xitaa way kasoo gaduudata maahano, yacni digsiga salkiistaa wuu soo gaduutay. Marka waa kaasa hadda way kulushaa maahano, mala miiri kara, waa inaa miirta, waa in la miiro aan dhehe. Marka hadda way kulushahay, markay qabowdo aa miireynaa, waana soo diyaarsanaa insha Allah. Markaasaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kaasa asxaabteyda, saliidii maxay ahayd sidaan qurux badan kusoo baxday. Yaa waa ujeedaan hal galaas iyo haaf camal ay noqotay, haaf yariis oo beenbeen eh. Marka galaas kale kasoo buuxsada ani, waa ujeedaan, aamus waa isug galaas kale kasoo buuxsada, waa ujeedaan maahano, maasha Allah. Waa saliid waxaa ku dhahay maasha Allah oo dabiici ah, yaa oo qurux badan oo tinta waxba kaaga dhimeynin, inay ku siyaadisa mooyaane. Maxaa ku dhahay ani been midin sheega, wallahi saliidan waxaa ku dhahay xilliga aan bilaabo in aan marsado, waxaa ku dhahay wax badanaa tinteeda aa ka dareema, maasha Allah. Yaa waxaa ku dhahay waa saliid iska dabiici ah, wax dabiici ah sideeda wax kaama hadlayaan moogta. Wax maxaa daran markii adi wixii laga sameeyey aadan ogeyn aa marsanaysid, taasaa daran. Laakiin midkan wixii aan ka sameeyay waa aragteen, wax haddana guri ku sameeya waaye, maasha Allah. Maxay ahayd oo qumbaha haddan sidiisa waa daawo maahano, qumbaha laftirkiisa xitaa waa daawo, maasha Allah. Yaa Biyihiisa xitaa daabay, wax kale iskaba dhaafay. Halkaasaa caagan rose waterka ah aa kusoo shubanaa insha Allah. Maxay aheedo, video hordhac ahaa kasoo aragteen baa soo caaga rose waterka iigu jiro. Marka waa kaasaa, had biyuu leeyahay xoogaa yar. Rose waterka kasoo gediyey, meel kale aa ku shubtaa waayey. Marka markii oo meelaan dhigaya xoogaa ha leersado, yani dabeeshii waxaas ha qalajiso yani biyaha. Waa kaasahay asxaabteeda, saliidda dabiiciga ahayd yaa oo qumbaha ah, maasha Allah. Waa si fudud gurigaaga saliid qumbo uga samaysa, ma fahamteen yaa? Maasha Allah, wax walba isku daya inaad samaysaan, waa samaysan kartiin haddaad isku daydaan yaa. Maxay ahayd, wax laydin keeno waxaa ka wanaagsan waxa gacantaada aad ku samaysato yaa. Maasha Allah, asxaabteyda soo dhadhawaada mar walibo, gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada. Intaa muuqaal kale ka wada kulmi doono, waxaan iga tegayaa qaar iyo caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.